Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxauu xariga ka jaray masaariic dowladda hoose ay ka hirgelisay magaalada Hargeysa. Axmed Daahir Nuur Nasabka ayaa warbixintan Hargeysa kasoo diray.
Maamulka dowladda hoose oo uu horkacayo maayir Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteko iyo ku-xigeenkiisa Cabdicasiis Cagaweyne iyo guddida degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa maanta wasiirka amuuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ku soo marti qaaday inuu xadhigga uga jaro laba xero ciidan oo ay yeelan doonaan ciidamada dabka la diriira ama debdemiska. Waxaana xafladani xadhigga lagaga jarayey labadani dhismo ay yeelan doonaan ciidamada debdemiska ee degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa kasoo qayb galay guddiyada labadani xaafadood, maayirka iyo maayir ku-xigeenka, wasiirka amuuraha gudaha Somaliland, cuqaal iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn madashani hadalla ka jeediyey dadweynaha labadani degmo ee Ibraahim Koodbuur iyo Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, xogayaha guud ee dowladda hoose, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteko, waxaana yidhaahdeen:
Ugu horeyn halkan waxaan uga mahadnaqayaa, annagu local ahaan dee network baanu nahay, anigiyo maayirkiiyo maayir ku-xigeenku. Waxaan u mahadnaqayaa guddidii horumarinta degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, Cismaan Baane, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, raggii hormuudka ka ahaayee tacabkii meeshan guddiga dhiisha iskaga dhigay. Waxaan leeyahay tacabkii aynu gallay midhihiisi waa kaa.
In mudane wasiir aan dowlad hoose ahaan waxqabadyo fara badan oo ay tani ka kow tahay, oo damdamisku maalintii hore ee dowladda hoose aanu la wareegnay, golahayaga deegaanku laba gaadhi bay lahaayeen, wasiir, oo midi uu sii jababa dhexda, markay meeshaa tagaanna la shiido, iyo inamo ka kooban 14 qof. Maantana 30 gaadhi in ku dhow bay leeyihiin. Mahaddaa Ilaahay baa iskale kasoko dowlad hoose ahaan golahayaga deegaanka iyo xukuumadda aad mudane wasiir wasiirka ka tahay iyo xukuumaddii idiga horreysay ayaanu ku samaynay, waananu wadaynaa. Gurmadna waxaa u dambeeyey, mudane wasiir, kaa uu sheegaya xoogayuhu.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa, siduu xogayuhu uga mahadnaqay, hadal laguma wada dhammaadee, Suldaan Cismaan Baane, Cabdiraxmaan iyo guddidii xaafadda, Faysal iyo inta halkan iga muuqata iyo dhammaanba ee dadaalka badan ku galay xarunta dabdemiska. Markii hore waxaan ugu talagalay inaanu istaag agteeda ka dhisno. Halkii waxaa isku qabsaday dad, maxkamaduna way soo dhex galeen. Taa aawadeed guddiga xaafadda annagoo halkan wada shaqaynayna, halkan waxaan u tagnay wasaaradda waxbarashada, iyadoo aan uga mahadnaqayo guddidu dadaalkaa badan ay samaysay, nala qancisayna wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkii oo wasiirku ahaa Yaasiin Faratoon. Waxaanu isla qaadanay in halkan laga dhigo dabdemiska, xaggana loo jeediyo, halkaana librarygii laga dhigo oo ku xigay oo ka dhignaa, librarygana ay dowladda hoose qaadhaanka qayb ka qaadato ay bixiso.
Waxaana ugu dambeyn madashani ka had wasiirka amuuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, isagoo aada ugu mahadnaqay maamulka dowladda hoose ee gacanta ka geystay labadani dhisme ay yeelan doonaan ciidamada dabdemiska kuna yaala degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, isagoo ugu dambayntiina si rasmi ah xadhigga uga jaray labadani dhisme.
Miska intan leeg, tiradan leeg ee maanta dalka inoo joogaa ma jiro. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dowladda hoose Hargeysa, ta Burco, ta Laascaanood, Ceerigaabo, Gabiley iyo maxaanku dhahday iyo Boorama, way intuba way wada leeyihin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waynu ku tala jirnaa, waynu kordhinaynaa. Waxaynu doonaynaa markaa deegaanka degmo walba inaynu horumarka ka wada shaqayno. Dowladda had iyo jeer dadka waxba uma wada qabato, laakiin waxay u baahan tahay deegaan walba inuu maxaanku dhahdaye uu ka qayb qaato barnaamijyada dabdamiska, saldhigyada biliiska, waxbarashada, MCH-yada. Haddaynu markaa ururino in aynu maxaanku dhahdaye dhaqaalaheenna oo qofku maalintii 1000 Somaliland bixiyo oo xaafadda la soo maro, aad iyo aad taasunbaa milyana noqonaysa. Nimankanina caawiyaana gambooyinkaasunbay daasada ku horyaariyo makhaayadaha dhigaan. Dhallinyarada waxaan leenahay ka qayb qaata barnaamijyada horumar.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, RTN TV, Hargeysa.